Gudoomiyaha degmada Baki iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ka codsaday wasaaradda waxbarashada Somaliland inay gacan ka geysato dhismo dugsi sare oo laga hirgelinayo degmada Ruqi ee gobolka Awdal. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye oo magaalada Boorama inooga soo warama.
Gudoomiyaha degmada Baki Maxamed Aw Axmed Caateeyo ay ku heelinayaan odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanka Ruqi waxay maanta baaq u direen wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale qurbajooga iyo dadka kasoo jeeda deegaankaasi inay kasoo caawiyaan dhismaha dugsiga sare oo laga dhisayo halkaasi. Isagoona halkaasi ugu horreyntuu ka hadlay gudoomiyaha degmada Baki ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waa in loo helaa dugsi aad u aqoonsataan Ruqi sare, dugsi secondary. Guddoonka waxbarashada gobolka wuxuu yihi secondary-gu wax dhib yar maaha, macallimiin uma helaysaan, manhajna looma helayo, fasalla uma helaysaan, ma samayn kartaan, anaguna aqoonsan karnaa, laakiin waxaas waa wax ku dhib badan, meeshuna waa baadiye. Waxaan ku ihi anigaa u helaya macallin iyo manhaj iyo meel wax ku dhigtaan ma aduu aqoonsan. Inta hadhay dugsiga oo ah fasalkii afraad, saddexdan fasal inta u hadhay, xafiiskii, istoorkii, dayrkii, musqulihii, ma dhowaa dugsigu, ma dhowaa in ay iyada wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya ay ka howlgalaan intaas iyo dadka iyaga qurba joog iyo baxmushtarigaba ah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaankaasi oo iyaguna tilmaamay.
Maqaaraan kalaa kusoo biro, way daaleen, awood uma leh. Dadka ganacsatada ah eenu u qorannay warqadahee Boorama deganee milyandheeraday Dahabshiil ka mid tahay, ay Telesom ka mid tahay, ay ka mid tahay Daldhis ka mid tahay, ay Xamdi ka mid tahay, dad aad u fara badan baanu qoraalla siinay. Waxaan u dhaqaaqanaa iminka sidii jiingadii iyo albaabadii, jiingadii iyo qoryihii iyo bilifoonkii iyo sibirkiiba in la dhammaystiro. Waxaan horta iyo hortaba ka codsananaa dadka beesha u dhashay Boorama hantida ku leh waxhaystaan ka codsanaynaa, dowladdana waan ku xijisiinaynaa dabadeed. Sidaa daraaddeed waxaan jecel lahay in halkaasuu joogaayo uu nagu jiifaayo in la naga toosiyo.
Guddida waxbarashada halkaasay soo gaadhsiiyeen, hadday wasiiradda waxbarashada ka soo qaadeen iyo dhalinyar reer Boorama halkaa imiga la sheegay soo gaadhsiiyeen, beeshiina qaatiyaan bay gaadhi tahay, taal dambe uma hayso. Waxaa loo baahan yahay markaa wasiirada dawladda ku jira ee maxaan ku dhahay magaca, kuwa wasaaradda, kuwa aqoon-yahanada qurbajoogga ah, kuwa reer Boorama, in annagu halkaas aan soo gaadhsiinay dugsigeena halkaa naga fadhiisanine hay intaa hadhay hay dhammeeyaan. Wasaaradday u taallaa iyo dadka maxaan ku dhahay qurbajoogga iyo adaljoogga.
Ninkii islaamiga wax ku darsan dadka Soomaaliyeed, Soomaalinimadu damqaso, waxaan leenahay halkaasuu itaalka iyagii naga joogaa, waxaa la noogu daro hadday dawlad tahay, hadday shicib tahay.
Saa darteed dugsigiina waa lanoo dhisan yarba noo dhib. Waxaan ka codsana wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaba in lanoo dhammaystiro dugsiga.
Sanaa waxaan dulsaar ku nahay ama culays ku nahay dugsigii hoose oo ardaydii ku dhiga fasaladoodiina nooga saaray oo ardaydaasi ku dhigtaan cadeedaha iyo geedkaas. Taasina waa culays aad u weyn. Ilaahay mahadii waxaa in dugsigiina noo bilaabay tabarucaad aanu marayo meel aad u fiican imika. Waxaan ka codsan lahayn markaa wasaaradaha waxbarashada iyo cidda danaynaysa arrimaha waxbarashada inay gacan xoog le naga siiyaan oo ay wax naga taraan. Dhinaca kale iyadna waxaa mushkilad keentay mishaarkii macallimiinta, kaas oo isna cidhiidhi galay.
Si kastaba ha ahaatee, waqti xaadirkan ayaa waxaa ka muuqda deegaankaasi baahi weyn oo loo qabo dugsiga sare haatan uu dhismihiisu uu weli socdo. Hase ahaatee waxaa laga sugayaa inay wax ka qabato wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda deegaankaasi. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.